Wargelin muhiima bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Fadlan koodkaaga sheeg.
21985.
Howlgalkaagii maxaa kuu qabsamay?
Tali, iska daa wax yaroo dambi ina arkay, wax yaroo shaki igelina xataa guriga kuma arkin.
Indhahaaga si fiican u kala fur, dareenkaagana ha adeegsan, maskaxdaada adeegso. Mise bisha malabka run u aamintay?
Inta aadan bixin, biyahan cab.
Shaaxay ku keenaysaa islahaaye.
Biyaha cad waa caafimaad. Maxaa shaaxii sokortiis ku falaysaa?
Okay, doctoreso.
Waan jeclaa inaan kuliyadda caafimaadka ku biiro, laakiin imaysa suurtagelin.
Waa hubaal inaad noqon lahayd doctoreso ama kalkaalis aad u fiican. Maxaa yeelay daryeelkaada, naxariistaada, bukaano badan oo ku caafimaadi lahaa.
Taasi imaysa suurtagelin, laakiin waxaan isku dayaa inaan noqdo raaliyo gurigeedii ninkeedaba wanaagsan.
Iskuma dayeysid waa tahay. Riyadaada le ka dhabeeya.
Maxaa dhacay, ma qabanaysid miyaa telefoonka?
Wax sidaas u weyn maaha, shaqada le waa.
Ma qabatid? Maxaa shaqadaada ka muhiimsan?
Adigaa ka muhiimsan.
Haddii aa waasha, adiga ka mas-uula.
Kaama qabanayo miya? Lama yaabayo abaayo. Anigaba haddaa booskiis ku jir lahaa kaama qaban lahayn. Asiga haddaa ahaan lahaa waxaa sameyn lahaa ayaa kuu sheega, laakiin adiga haddaa ahay waxaa sameyn lahaa ma kuu sheegaa?
Maxaa samey lahayd?
Ilaa uu ii qabanayo cafis ka dalbanayo kama caajisin.
Laakiin aniga cafis oo keliya kama rabo.
Yaa?
Igu darno.
Acuudu billah, afar xabaa ka tuurta ama ku deeqday?
Naa ninkii cir weyn baa ciidamiye, ha u xisaabina, ugu dar wiilka.
Maasha Allah hooyo, laakiin gabar cir weyn ceeb waay maahano. Alla hooyadaya.
Aan soo shaqeyna ay xisaabinaysaa guriga laga hadaa joogi lahaa gaaja igu dili laheed aan maleynaaba.
Nin kilig baa ceeriin ku siiyey, inin kuu kariyey, labadaba abaalay kugu leeyihiin. Jaamacaddaada ka daahin wiilow.
Aabayaa ka dhiman waaya gurigan.
Jaamacadda sanadkan ay u dambeysaa.
Maxaa ka wadaa sanadkan ay igu dambaysa? Hadda leeba bilowdeen.
Ciidanka xoogga dalkaa rabaa inaan ku biiro. Bismillah, maxaase isoo fiiriseen? Tuugaa rabaa inaan noqdo maa nii dhahani. Ciidanka xoogga dalkaa rabaa inaan ku biiraa nii dhehe.
Injineer noqona wiilkayga sama u dambeysay. Aabo.
Waryaa, ciidankii waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay?
Malaha waa nagu ciyaara. Maxamed iyo foodadiisa ma barataan miyaa idinka? Hooy, waa nagu kaftamay soo maaha?
Adduunka ilmaha markay dhahaan ciidanaa rabaa inaan noqdo, waalidkood way ku farxaan, bulshadana way ku faantaa. Laakiin sida ii muuqda dalkan iyo dadkiisa barja lagama laha.
Rajabeel, kac waryaa, jaamacaddaada aad. Dalkan iyo dadkiisaba difaac kaaga ma baanee, mustaqbalkaaga difaaco.
Alashoo badan, xagee u kacda? Quraacdaada maa dhamaysatid? Ciidan oo rabo inuu ku bir weligiisna waraf ma tuurin.
Wallaahi waa yaab, muxuu ku keena warkaas maanta? Fir iyo farac ba uma lihiin.
Waa in shaqo cusub lagu abuuro si aad gurigaaga uga soo baxdid, howlgalladaadana kuugu fududaadaan.
Waa hagaag taliya, balse waa inay noqotaa shaqadaa shalay gurigan uga soo bixi jira mid ka duwan.
Maxaa ku kala jeceshahay adiga?
Aniga ma kala jeceli, balse ma kula tahay inay ciddaan oggolaanayaan inaan laamiyada shax ku wareejiyo ayadoo meesha ka baxday daruuftii shalay i haysatay?
Taasna waxaa meesha ku jiro shaqatii hore ka duwan ayaa lagu diiwaan gelinayaa. Adna saa ugu dhaadhicileed falankeeda waa inaad gashaa inaad mar dhow shaqo bilaabi doonto.
Shaqada markaa ii diiwaan gelisaan ayaan la wadaagayaa si aan su'aalihiisa jawaab ugu helo.
Oo waadba qabatay, maad hadashid?
Aamusnaanta laftigeeda waa hadal ee maxaa soo kordhay?
Dherardhacsi baan ka dareemayaa hadalkaaga ee waan joogaayo, goormaan kulannaa?
Xaggee? Ma dalkaa timid?
Haa, dalkaan imid. Sibaad u soo booday, madayn baa la iiga lahaa. Dalku miyaanu dalkayga ahayn? Ma imaan kari miya?
Waa imaan kartaa, balse imaadan soo sheegin soo maaha?
Oo adiga markaad imaanaysay yaad u soo sheegtay? Inaadan jawaab u hayn waan filaaye, goormaan isu imaanaa hadda? Mise bahweyntaa loo xiiso gurigeedaan kuugu imaadaa?
Insha Allah beri ayaan isu imaaneynaa, goobta iyo waqtiga aniga ayaa kuu soo sheegayo.
Insha Allah.
Muxuu ku dhahay hooyo?
Barraan kulmaynaa buu sheegaya.
U malayn maayo. Anigu igu soo diray magaalada ku kulmayn, orod meeshaan iskaga tag. Ilaa haddana ila kulmayo ogtaa somaa.
Hore ayaan kuugu sheegay. Dadka aniga mukulaalaha agteeda ka ahaa ayaa miciyo libaax adiga kuula soo baxay. Sheekadaasna aniga ilama uu imaan karo. Wuu og yahay meeshuu jooga inaan ugu tagaayo.
Shax ma kuu shubaa hooyo?
Awal ma inaan ku qubaysta ad iigu keento?
Ololaay, labis ay u garaacaysaa maanta, xagee la socdaa?
Hooyo, daawooyinka gaaska ka dhamaadeen, digtoorka uga soo qaadi rabaa.
Daawada gaaska digtoorka lagama dooni jirin, farmashiyaa laga dooni jiray. Soo wada bax dumaashi.
Waa igu qabatay ah. Dumaashi yar waxaa jira Axmed saaxiibkiisa ah.
Ma digtoorka?
Waa kaa shakiya, dambaar maa tahay mise FBI? Waa kula kaftamaya dumaashi, kelimada Maraykankaa badsaday. Haa, Axmed saaxiibkiis yar macquul oo wax bartay, mar walban xiriir ayuu iisoo bandhigtaa.
Maantana waxaa go'aansatay inaad fursad siiso soo maaha? Waxaa macquula inuu yahay kaagii. Fursadda maanta aa siisayna waxaa laga yaabaa inay tahay bilowga mustaqbalkaaga.
Walaalkii aad ayuu u nasiib badan yahay. Anigoo dumaashida ayaa sidan ila talinaysaa. Maxaad moodaa asaga?
Adiga iyo walaalka isku mid ayaa ii tihiin. Xushmadda asiga oo haya ayaadna kuu hayaa. Laakiin hal arrin oo asiga ku saabsan ayaan raba maanta inaad iga caawiso.
Laakiin maxay tahay arrintaas dumaashi?
Axmed ofiskiisa meeshuu ku yaala waa taqaanaa soo maaha?
Taas isagaa weydiin kartaa, idima wax weyn ah.
Aawa runtaa waa weydiin kare, laakiin waxaan rabaa sikadiisa inaan ugu tago. Maanta Aamin aniga ayaa qadada ka karinaya, marka waxaa raba gacanteeda inuu dhadhamiyo.
Waaw, taas anaa kaa dhisaya, waxbaa ka welweli.
Hooyo macaan, ii waran, see tahay?
Waa fiicana, maanta shaqa ma jirin miya?
Way jirto hooyo, laakiin qadadaa la iiga karinayay. Marka inaad soo booqdo ayaa fursad u arkay.
Soo fadhiiso.
Hooyo, maxaa taleefankaa ku dhacay ilaa shalay kusoo wacaayay?
Ma aqaan hooyo, meelahaas iska yaalyaale. Ee shalay ma soo wacday?
Tiro male inta jeeran kusoo waca hooyo. Adeer Cusmaankii dukaanka oo qaylinaya soo wacay, maxaa waaye waxaan uu sheegayo? Maxaa hooyo, lacagtiisa lama siin miya? 2 bilood aan leeyahay uu sheegoyaahe.
Haddaa u weysa lacag sii dee. Maxay taa buuqaa nala soo doonatay maanta?
Maxaan siiyaa hooyo? Wixii aan hayay soo adiga kuuma dhiibin. Hooyo, lacagta xaggee geysay?
Naayaa, 9 bilood iyo sugood aan caloosha ku wade, xanuunkii foosha iyo naaska aan kuu dhigay, miyaa weligay kuu xisaabiye?
Hooyo, maanta si aniga waajib iigu tahay inaan kuugu shaqeeyo oo aan kaaga warqabo, ayaa adigaba waajib kuugu ahayd. Teeda kale, go'aan adiga aa gaartay ayaad ku guursatay, Ilaahayna iigu kaa dhex beeray.
Caasiyad seindhaha tiraahda de, kaale ugu soo booda, guudkii qabso, halahaasaa kuu dhimane. Waa yab alla kiisa, tanna ma ii dhineed.
Hooyo, dhibka idiin mar adiga walaalihii haddaa ogaa lahaydeen, saas imaadan dhihi lahayn. Asaagii ayaan jiko ugu jiraa si aad nolol fiican u heshaan, idinkana wixii aan soo shaqeeyay ayaa gubtaan. Hooyo, ma ogtahay tabooni xataa magata mara ayaan jeexdaa. Sida ii muuqatana nolol walba maanta aan ku jirno balwadda aabe ayaa sabab u ah.
Kaale ugu madan sheega hadde, maraan jeexjeexdaa na aniguba adaa laygu soo kaa jeexjeexay, maraa ka hadlaysaa ee aabbaha balwadiisa mar dambe kama hadli kartay, waxaan idib lahaynaa tahay.
Saanaa lii soo wacaya, adigana aabbaha balwadiisa ha ka hadla ayaa i leedahay. Ninkan lacagtiisa siiya. Ilmaha aboodiga xoog weyn yahay, korintooda waa ku daalay.
Na kuwaan aabbood waa la hayaa, adiga kaaga meel ku sheeg. Maalinka adduunka timid ayuu kaa cararay, ilaan waxaa soo wadidu ogaaye.
Saciid aboowe, laakiin wiilku waa muslim, wuuna i jecel yahay, shantii salaadna wuu dugtaa, Ilaahayna wuu aaminsan yahay, rasuulkana wuu adeecsan yahay.
Naan waxay waxba igama gelin. Muslimna sheegaysaa, xitaa hadduu doono Soomaali ha ahaado. Adaad ajnabiba ka hadlaysaaba, ninaan tolkeena xitaa kula guursanayo.
Laakiin aboowe, ummadda Nebi Maxamed soo hal maahan, diinta sooma mideenin. Qof aan balwad lahayn haddana wax barte i jecel, maxay tahay sababta ay igu diidaysid?
Gabar waa guri, guur ama geeri, balse adii indha dhima doonaa leedahay.
Aboowe, saas ha ii dhihin. Aniga qof weyn oo qangaara ahay, waa awooda inaan guursado, laakiin walaalka ha geesmarin ayaa isleeyahay, maadaama booska aabbahay ku jirtid.
Waad guursan kartaa, laakiin waxaa ogaataa inaad dalkan dadkiisaba isaga bixiysid, communitygana aad bannaanka ka tahay maalinta aad guursatid.
Istaag waryaa. Nin Soomaali kala saaray oo qabyaalad qalbiga buuxdo, awal baanan ka sugayn inuu qof muslimnimo kusoo dhawaysto. Ee horta community-ga aad ka hadlayso ma ayadaa mise waa adiga? Taas ma is weydiisay?
Na adiguna maxaad ahayd?
Waxaan ahay daaha, roogga, udubdhaxaadka reerka iyo carafta uunsiga. Waxaan ahay dhiisha caanaha, dhadhanka labeenta iyo hidiya dhaqanka. Waxaan ahay sharaxaadda cilaanka, midabada duruucda, hal abuurka buraanburka iyo dhawaaqa alalaaska. Waxaan ahay sacfaraanka cuntada, sooyaalka nolosha iyo sumadda geela ku taal. Waxaan ahay waxay ayada tahay. Ereyga community micnihiisu waa bulsho, bulshadana waa aniga iyo ayada. Marka weligaa gabar Soomaaliyeed ha ku dhihin community-ga ayaad ka baxaysaa, maxaa yeelay community-ga annaga ayaa gacmaheena ku sameynaa. Annaga meel alaaliya meeshaa tagno, ilmaheena canjeerada ayaan u dubeynaa, laakiin idinku kuwiina pancake ayay cunayaan.
Abbaay, mahadsanid. Arrin aan ku baraarugsanay ayaa maanta igu baraarujisay.
Adigaa mudan abaayo, qalbigaaga raac, qofkaa jeceshahayna guurso. Muhiimadda waa inuu muslim yahay, shantiisa salaadna tukadaa.
Hab ma ku siin karaa?
Na kuwaan aabbood waa la hayaa, adiga kaaga meel ku sheeg. Maalinka adduunka timid ayuu kaa cararay, ilaan waxaa soo wadidu ogaaye.
Nakaale, adi maalinta mise naftaada nacday?
Kuuma jeedin aboowe.
Kuma jeedin maxay tahay? Ma indhaha laada? Soo fulan og geena meesha artida saa magaalada ku dhex maraysida.
Iska dhaaf, lug ayaa ku tegaya meesha u socda, saas dhan uma sii dheero.
Lacag maana, soo ful inta yarta aan kugu qayliya adoo marxaladaada ku jira kaa raali gelinaa.
Waa bookanaysi qaad.
Waan ka xumahay inaan kugu soo daaho weliba our first day.
Way fiicneed inaad soo daahdo.
Qofkii la dhararayo ayaa daahistiisa lifsaa. Sorry. Waan hilmaamay kulankaa inaan muddo kaa shaxaadayay.
Saas kama wadin.
Hee, maxaa ka waday?
Soo dhawaada walaal, maxaad dalbanaysaan?
Haye, adile kugu doqaa maanta. Waxaan u dalabtaa cunaynaa.
Maxaa keenay kadeedkaas? Adiga waxaa jeceshahay dalbo, anna sidoo kale dooqiyaa ka ciyaaraya.
Isku dooq ayaan ahanay. Waxaa cunto inaa maanta cuni lahayn jirto.
Walaal, adoo raali ma noo soo laaban kartaa?
Waa caadi walaal, soo dhawaada.
Fiiri, qasab maahan inaan isku wax cunno. Dalabkaaga waa dhiiban kartaa.
Maya, isku dooq ayaan ahanay ani adiga. Maanta waxaa cunto inaa cuni lahayn jirto.
Waxyaabahan oo kale ayay qoysaska Soomaalida ku burburaan.
Kuma fahmin.
Kulanka koowaad mise markii la shukaansanaayo, qofba qofka kale waa ku dooq. Adiga ii cun, maya adiga ii cun, la'aantaa ma neefsado, anaa kaa dar la'aantaa waxba ma cuno. Ka waran qofka aan la'aantaa waxba cabi karin? Oo codkaaga haddaanan maqlin hurdo igama soo dhacdo. Laakiin khiyaaligaas oo dhan wuxuu soo afjarmaya markii la isguursado. Maxaa yeelay matalaad dhab noqon maysa, reerna kuu dhaqi mayso.
Matalaad inay iga tahay in kale adaa kala ogaanayo. Basbaas la shiiday xataa haddaa cabitaan ahaan igu dalabto. Maanta wixii dooqaaga unbaa iga dega.
Inaa ku qalad fahmaa laga yaabaa, iga raali noqo.
Waxaad iga raaligelisaba ma aadan samayn.
Walaal, calooley ma haysaa?
Haa walaal, waa haynaa. Maxaan idiin soo raaciyaa?
Canjeero iyo rooti kaa heli kartaan baa noo soo raacin kartaa. Laakiin fiiri, madax ari ma helaysaa?
Haa walaal, maqaayadan hilib dad waxaan ka ahayn waan ka helaysaa.
Madax waxaan rabnaa indhihiisa, dhegihiisa, macalaa carabkiisa wato.
Ninkan odayga asina muxuu dalbanaa?
Isku dooq ayaan nahay. Intaa dalbada unbaa noo wada keenaysaa. Wax ka macaan ma laha, soo maha Jaabir?
Haa, laakiin ana caloosha ay xanuunayso.
Caloosha inay ku fadhisaa macquul ah.
Haa, saasaa u malaynaa.
Hebeela waay markaase. Walaal fiiri, madaxa maraqiisana noo soo raaci. Ninkan caloosha inay socotaa la rabaa.
Waa igu ogtahay.
Sorry, wax yar iga raali noqo. Qolada shaqada isugu cus.
Waqtiga ay qaado.
Mahadsanid aboo, maadaama ay soo qaaday.
Adigaa mudan, laakiin meeshaan kaa soo qaaday ilaa inta lugma ku meeratay?
Haa.
Laakiin way fog tahay.
Aniga saas iilama sii foga. Teeda kale lugta faa'iido mooye khasaaro kuma qabo.
Waa runtaa, laakiin markaa jidka goynaysid iska fiir dhinacyadaada. Fiiri, taleefanka iga dansan, nambarka wax ma ka wacan karaa?
Furuhu waa 6. 55 53 56.
Waa mahadsan tahay.
Adoo waddo toosan wax ku heli kara, weligaa waddo qaloocan wax ku raadinin.
Aamino, abaay ma imaatay? Haddaa niyadda kugu hay, ka waran?
Amran abaay, waa idinku soo dahaa u maleynaa.
Daahitaan sidee ah? Ma qof baa kusoo waco ku yiri waa lagu sugayaa?
May, laakiin Garasha waxay tiri haddii qadada lagaa kariyo listina bixisay ahayd.
Waxaas waa caadi, macruur baa noo joogto. Teeda kale maadaama aniga kariyey waa israacsada hawsha. Jikada bakeeri biyo ku jiraan xataa ugama dhex tegi doonti.
Reerkan aad ayuu nasiib badiyey runtii, maxaa yeelay cid kasta kuma soo dirin gabar adoo kale ah.
Bis iga dhehe walaalay, make-upkiisan igu dhalaaline. Ammaanta si baan ugu dhididaaye.
Xagee maanta?
Axmed ayaa rabaa shaqada inaan ku booqdo. Maadaama qadada kariyey inuu gacanteeda dhadhamiyaan rabaa.
Aniga ayaaba sugi lahaa intaa ka dhadhaminayo, waana hubaa inuu faraha isgoosan doono maanta.
Waa rajeynaa adiga war iga soo sii intaa waddada sii socdo.
Way moogtahay.
Waan ka xumaa taleefon inaan saas ugu dheeraaday.
Mar ayaan masiir gaaray, ma qof dumar la hadlaysa?
Way fiicnaan lahayd hadalkaas inuu dhabkaa aalahay, laakiin doctor kale ayaa shaqo soo kororta kala hadlaya.
Beddelka salmon fish brisk maxaa idiin soo raaciyaa?
Maxaa? Salmon ma yaalo miya?
Waan ka xumaa, waa inoo go'an maanta. Ka waran beddelkiisa hadaa kugu beddelo kalaan kale?
Okay, waa waxba kama qabo. Adna?
Haa, ka kalaankalka beelo waay. Laakiin dalabkeen hore maxaa ku dhacay?
Waa naga bedelay.
Laakiin sabab?
Sorry haddaan ku degdegay. Hadda waa soo celin karaa dalabkii hore.
May, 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 ha soo celin. Wax alaala waxaad dalbatay ayaa duuqayga ah.
Laakiin dalabkii hore ku yar haysto soomahan, maadaama uu ahaa dookhayga koowaad.
Ilaa amarkiis wax walba adi aad jeceshaa waaba iska jeclaadaaba. Sas markaa u dalbatay waxaa ii sabranta anoo madaxii iyo indhihii iyo carabkiisii dhegihii anoo sa soconayo. Macaan.
Maasha Allah.
Maya bro, wallahi waxaan u qabin inay igu kaftamaysan kowdhe, laakiin hadday dhabka hataa bro, mooyaa kuu shuuran saaxiib. Diyaarada waxaa rabtaa gacma days inaad iskaga soo tuurto adoon baarashuud ku xirnayn, laakiin dhulka markaa imaado isoo wacda waraysigan kaa qaadaya.
Niyo wallaahi ma aqaan saaxiib waxaa suubiyo. Talooyinkaadaan ku fiicnaaye. Arrinkaasay u dawaashaa ii sheeg saaxiib.
Dhibkan dhan adaas ku keenay madaxu hadday ku dhahdo qofta wax dalba maa dooqaaga ciyaartid.
Qoftaa iga dhihin waryaa. Dumaashi dheh.
Waaw, maadaama aasaan dhan qofta aa u danaynayso saaxiib, waa ku qasbantahay madaxa macnaa dhigihiisa inaa cunto marka.
Saaxiibo madaxa indhihiis wata ma cuni karaa? Ilaaha ilaahay.
Ayada madaxa indhihiisa wata may dhahda, badanaa madaxa waa lasoo nadiifiyaa.
May saaxiib, ayadaa ku dalbatay. Laakiin in lasoo nadiifaysay ku ogaatay.
Rag soo wada jab saaxiib, laakiin aniga indhaha ay dheer tahay iskoorka jabiniyo.
Carab loo xitaa meeshaan waa la dalbay. Saaxiib indhaha haddaa isku dhigo. Carabka see yeelaa marka?
Baa war meesha iskaga soo carar intay goori goortahay, qoftu waaba dhegdheere.
Maxaa? Waxba. Waxba.
Waa ku salaamay boos.
Boos ah xaaja maqal maskii dhahay.
Markaas waa markii guriga la joogo. Hadda goobta shaqada ayaa la joogaa, ma rabo inuu taytalkaaga lumo.
Guriga markii la joogo hataa muhiim inaan booskaaga ah.
Hadday saas tahay waa inaa qalbi ku dhahaa.
Ilaahay.
Qalbi.
Bay indhahaygi. Marwo, amarka adiga bixi.
Soo gal.
Mudane, box ayaa ku yimid boostaalahan, wuxuu dhaha saxiixaaga ayaa loo baahan yahay.
Okay, aniga waa maano sheeg.
Waaya mudane.
Marwo, ma bixi karaa?
Laakiin soo ma ogid inaan xafiiskaaga joogo? Aniga fasaxayga ma baahnid.
Guriga intaba adiga booska ah. Haddii ay kaar ewer xoqonaya.
Waa bixi kartaa.